Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo shirkadda laydhka ee Heeko ayaa si toosa u soo gabagabeeyey cabasho maalmihii u dambeeyey soo kala dhex gashay shirkadda laydhka ee Heeko iyo qaar ka mida macaamiisheeda. Si wada jira xafiiska maamulka gobolka ugu qabteen mas-uuliyiintani ayaa ay ku shaaciyeen qiimo dhimis ay shirkadda leydhka ee Heeko 20% qiimo dhimis ku samaysay qiimihii hore ee leydhka, taasi oo ahayd qorshaha shirkadu ku raaligelinayso macaamiisheeda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Maxamed Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay go'aanada xukuumadda iyo shirkadda Heeko isla qaateen.
Si wada jira arrintaa dadweynaha gobolka Togdheer bushaaro fiican ayaanu shirkadii iyo maamulkii iyo wasaaraddiiba maanta aanu u haynaa. Waxaa cabashooyinka saldhig u ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha laydhka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay. Markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay, wax badanna isla eegnay, waxaanu isla garannay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku sii jirtay in ay jebiso 20% qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka, inay 20% ay jebiso. Imika wixii ka dambeeyana, insha Allahu, ay qiimaha shirkaddu ay ku sii doontaa muwaadiniinteeda uu noqon doono 0.63.
Maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko, Khadar Jibriil, ayaa sheegay in raaligelinta macaamiisha ay diyaar u yihiin, qiimo dhimistana tahay mid u qorshaysneed. Waxaanuu shacabka faray inay ilaaliyaan sumcadda shirkadda oo aanay dhankooda ku xadgudbin.
Aad baan u hambalyeynaynaa dee maaragtay safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha. Runtii hadafka shirkadda Heekana waxaa ka mid ah, sidaan dee horeba warbaahinta ugu sheegnay, in ay macmiisheeda mar walba raali geliso, isla markaana ay hore ugu sheegtay inay priceka ay dhimayso. Shirkaddu dee waa shirkad dad muwaadiniin oo reer Somaliland ay leeyihiin oo isla markaana ay dee maal gashadeen. Runtii iyaduna waxay u baahan tahay dhankeeda dee in la ilaaliyo qaynuunadeeda iyo xeerarka waxa ay dhigayaan in la ilaaliyo.
Barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo duqa magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa hambaliyeeyey hanaanka fiican ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta u xalisay khilaafkan, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey agaasimaha guud oo dadaal xoogan ku bixiyey.
Dhammaanteen waxaynu isugu nimi in solution ama xal wanaagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaadhno arrinta laydhka ee beryahan soo noqnoqonaysay.
Waxaan is leeyahay 20% in la daayo waa shay aad iyo aad muhiim oo fiican. Maanta haddii la odhan lahaa 60% baa la daayey, waxaa la odhan lahaa un ma 70 laga dhigo, oo bani aadamku had iyo jeer wuxuu iska jecel yahay wax aad iyo aad maarata aan taabanin. Shirkadduna way dadaashay, sida runtii ah aad bay u dadaashay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.